Shacabka Somaliland ayaa sidii ugu adkeyd uga falceliyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo u muuqday safar keligii uu qorshaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale shacabka Somaliland waxaa isbarbardhig la yaab leh ku sameeyeen farqiga u dhexeeya safarkii 2021 ku tegay magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale safarka oo Cabdiraxmaan Ciro ku tegay magaalada caasimadda ah ee Nairobi, taasi ay shacabka Somaliland si weyn uga niyad jabeen safarkaas, markaasina ku tilmaameen safar uu keligii Cabdiraxmaan Ciro iska go'aansaday inuu ku tago magaalada caasimadda ee Nairobi, taasi oo keentay weji gabax siyaasadeed ee Somaliland kala kulantay dowladda Kenya iyo weliba sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee dalka Kenya oo ku sifaysay safarkaasi inuu yahay mid baalmarsan shuruucda caalamiga ah ee dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro qaab noocee ah ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya? Inta muuqaalka aynu ka aragnay Cabdiraxmaan qaabka loo soo dhaweeyey ma aysan xumayn, islamarkaasina xubno golaha wasiirada ah ayaa kaga hortagay madaarka weyn ee Jomo Kenyatta, kaasi oo ay ka mid yihiin wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kale khayraadka buluugga ah ee Cali Joho oo hore u soo noqday senator si weyn looga yaqaano gobolka xeebta ah ee Mombasa. Hase ahaatee arrinta la yaab kale waxay ka taagan tahay qaabka ay wasaaradda arrimaha dibadda ula macaamishay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale tiimkiisi kala duwanaa ee halkaasi marayay, kuwaasi oo si qaab daran ay ula dhaqantay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo ku sifaysay inay la mid yihiin maamul goboleedka Axmed Madoobe ka taliya ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland, maadaama ay Somaliland 34 sano ay gooni uga tageen Soomaaliya inteeda kale, laguna majeerto dimuqraadiyaddii weliba sidoo kale nidaamka dowladnimo ee ka hana qaaday deegaanada Somaliland. Haddana tan Somaliland nusqaan ayaa ay ku tahay ayaa ay leeyihiin dadka ka shaqeeya arrimaha dhanka siyaasadda. Haddaba shacabka Somaliland oo si weyn uga falceliyay halka
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta dowladda Kenya ayaa lagu sheegay sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxa ay mar kale xoojinaysaa go'aankeeda adag ee ku aadan dowladda madax bannaanida siyaasadeed iyo dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan la xiriirta Kenya waxa ay si cad u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Muqdisho inay tahay hay'adda keliya ee sharci ah ee mas'uulka ah maareynta arrimaha Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa la xiriira gobollada dalka. Mowqifkani waxa uu si adag ugu salaysan yahay sida Kenya uga hoggaansan tahay mabaadi'da ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Ururka Midowga Afrika, heshiisyada iyo qawaaniinta bulshada Bariga Afrika, iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Qodobadani waxa ay xoojinayaan mabaadi'da faragelin la'aanta arrimaha gudaha dalalka iyo xalinta khilaafaadyada si nabad ah. Xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay xiriir qoto dheer, dhaxal dhaqameed la wadaago iyo xigto ay dadku isku yihiin. Asaasyadan ayaa weli saameynaya iskaashiga labada dhinac ee ku salaysan nabadda, amniga iyo horumarka gobolka. Sidaa darteed, dowladda Kenya waxa ay u aragtaa Soomaaliya lama huraan istiraatiijiyadeed oo u gogol xaadhaya danahaasi. Waxa ay mar kale xaqiijinaysaa go'aankeeda ku aadan horumarinta xiriirka labada geesood oo ku salaysan kalsooni, ixtiraam iyo ilaalinta dhul ahaaneed ee qaramada. Iyada oo Soomaaliya horumarinayso dhisidda dowladeeda iyo nidaamka hay'adaha, dowladda Kenya waxa ay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaasi iyada oo loo marayo wadahadal joogto ah, iskaashi goboleed oo la xoojiyey iyo iskaashi dhaqaale labada dhinacba. Si loo sii amba qaado iskaashiga, Kenya waxa ay sii wadi doontaa xiriirka ay la leedahay maamulada Jubbaland iyo Somaliland iyada oo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhiso xiriir diblomaasiyadeed iyo joogitaan la isku afkartay waqti waqtiga uu ka dambeeyo, si kor loogu qaado amniga, iskaashiga iyo danaha ganacsiga iyada oo lagu saleynayo mabaadi'da ixtiraamka iyo deris wanaagga. Qoraalkan ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee dalka.
Waaya, weligeed may dhicin Somaliland oo 35 sannadood jirta in dowladda Kenya ay Somaliland ku tilmaamto maamul goboleed hoos yimaada waxa weeyaan Soomaaliya. Waxaynu la soconnaa in madaxweynaha Somaliland uu magaalada Nairobi maanta ka soo degay. Haddana waxaa jirta in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda arrintaasi aanay ka jawaabin. Walow annagu aanu ka mid ahay dadkii Nairobi joogay ee Kenya joogay ee madaxweynaha doonaya inay soo dhoweeyaan, haddana maanta madaxweynaha Somaliland in aanay weligeed dhicin in madaxweyne Somalilandna lagu soo dhoweeyo mid ka mid ah hoteelada magaalada Nairobi. Taariikhda may dhicin, weligeedna may dhicin in maanta in madaxweyne Somaliland ka socdaa lagu soo dhoweeyo hotel. Taasina waa ayaandarada ugu weyn ee maanta noo bilaamatay. Waxaa weeye Somaliland waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan, waxaa soo dhoweyn jiray ama madaxweynaha waddanka Ama madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada ama ragga meeqaamkoogu sarreeyo ee xukuumadda markaa xilligaa dowladda Kenya ka shaqaynaya. Maanta ayaan darada ugu weyne Somaliland nagu dhacday ee Kenya, haddaanu nahay dhallinyaradii Kenya ku sugnayd, nagu dhacday waxaa weeye in dowladdii Somaliland ee aanu islahayn waxaa soo dhaweynayo wafdi ka socday dowladda Kenya ama madax Kenya, in maanta ay soo dhoweeyaan islaamo iyo odayaal huteel lagu sii diyaariyey oo laleeyahay waxa weeya waa ilmo hebel hebel ama waxa waa jaaliyadii Somaliland ee Kenya. Jaaliyadda Somaliland ee Kenya midaysan xaggee joogaan? Jaaliyadda Somaliland ee midaysan ee Kenya jooga maxay ahaayeen? Waxa weeye haddaba maanta warqadaas baa inagu dhacday, ceebtaasaana inagu dhacday. Waxa weeya waa ceebtii ugu weyneyd ee maanta ina dul hooganaysa dhammaantiin. Qof kastoo reer Somaliland oo Kenya joogana maanta wuu ogyahay ceebta ku dhacday, aniguna aan kow ka noqday. Marka ceebtaas way nagu dhacday. Wabilaahi towfiiq.
Kenyadii wayna israadayba. Waxay ku leedahay sidaan Jubbaland soo dhaweynayay ayaan idiin soo dhaweynayaa baa jir. Wuxuu is yidhi Ciro wixii gurigii Muuse dhisay xadhig ka soo jar buu yidhi. Hadda waa xadhig ka jar. Hadda waa isbeddelkii diblomaasiyaddii. Xadhig ka jarkii uu yidhi safaaraddii Muuse dhisay, bal nina safaaraddu meesha ka dhisanaya calanka Somaliland ku xardhay. Warya nina xadhigga ka soo jar buu yidhi. Markii ninkii kale Ilaahay ku simi waaye ee ka dhamaatay xilka, yoomkaasay ku noqotay. Waarya yoomkaasay ku noqotay. Waynu saqiir, waynu saqiir, Ilaahow naga soo gaadho adugu. Waar waxaan leeyahay, waxaan arkayay habar buug bay igu soo sheergaraynayeen habar jecladii iyo arabkina habar wash bay kusoo bireen meel iska dhiga qajiloo bugaagta. Saddexdaa reer waxaan leeyahay in badan baa Garxajis aynu isu bahaysanayna, aynu israadaynay, bugaagtana naga dhiga wataamada Ilaahay inoo keey. Habar walbaan la yaabanaa, idinaba bugaag bay soo qaateen Arab iyo habar jeclay. Maxaa tahay Arab oo darxumiyo silic kama baxaynaa? Buug Faysal ka socdaa, bugaagtana naga dhiga, waraqad laynooma keenee. Waracan reerahan xanuunka qaba baasha nimanku way ku duntay, iska daaya, way ku siraadantaybe, iska daaya. Maxaad 30 sano ay kuleeyihin waan daaraayo, nin tuurlay soo kaxaynaya 30 sano wariyaa kuodhay war daaran, nin tuurlay soo kaxayna meeshuu qaranka geeyaba uu kula kufaya. Garxaj soo idinku soo kama gabowdaan inaad nin Faysaloo midhan ma keentaan iyo qalas iyo ina mire iyo qalasyada ma keentaan. Waxaa keentaan Cabdiraxmaan hebel hebel tuur leh, qarankana meel walba kula kufaya sidii kii hore. Horyaa reerahaana waxaa leeyahay war iska aamusa qajilo, yaa Maraykankuna duubina jeegaantii horay Arab iyo habar jecel iyo habar waray qajila qajiloo nimanka kala hadla un qarankan ay la kufeen un kala hadla. Garxajka ku duntay, maxay ku duntay? Haddii sidii Jubbaland loo soo dhaweeyey anigu maxaa dee kala hadlaa? Way ku duntay. Waar ninkan wuxuu sheegay Garxajis, ninkan wuxuu sheegay dacaamkiina iska wato, cidila hadli maysa imika, cidila hadli maysa. Hadhow way odhanayaan markan waddanka qabsanaabay qayliyaan oo maxaanu qaylinaa, waxaanu qaylinaa sidii waxa lagu soo dhaweynaya Jubbaland oo Jabuuti baad iska tegaysa oo cadowgeenna markaasaad kusoo dayaamaysa, markasaad adoo roobka ka gabanaysa oo cararaysaa. Arrinkanina meeshii la seexay reerahana idinkuna bugaagta naga dhiga, inagama dhiga iyaga buugta, we buugta naga dhiga dee Maraykaana dubayabe. Waxay buugtan midhana silciya darxumada ka sheekeynaysa iyo hoognaya baalan. Goormaynu baan 14 sanaynu wax cunayn oo 35 sanaynu isjeegaamaysanayni, 120 sano ayaynu jeegaano ka sheekeynayno nimanka riixayno. Maxaa ka soo wadaan wax ka soo qodaysana bugaagta ka sidataan? Waar waxaan leeyahay Garxajisna, waar qarankii waa la seexateen, way idinku duntay, way idinku duntay.